الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiina baan u dardaarmayaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba inaynu Alla ka cabsanno. Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo dardaarmay. Markaa naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa dardaarankaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo dardaarmay ee cabsida Ilaahay. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayey sahayda ugu muga weyn ee aakhiro lala imanayaa ina ay tahay Alla ka cabsiga. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab, buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy. Soo sahay qaata. Waxa lagu soo sahay qaato waxa ugu weyni ee ugu qaalisani waa Alla ka cabsiga. Markaa taa waa inaanu ku baraarugsanaanaa. Waxaanu ku dhex jirnay khudbadaheennii hore aanu soo qaadanay oo aanu ka warrannay atharu alcibaada, cibaadadu raadadka ay leedahay ama saamaynta ay ku samayso qof ahaan iyo bulsho ahaanba ayaynu soo tilmaannay. Maanta waxaynu dul istaagi doonnaa cibaadaadkaasi way fara badnaayeene, cibaado ka mid a ayaanu maanta taaban doonnaa, waa assalaa, salaada iyo salaadoo la ilaaliyo, tamaraadka iyo midhaha laga goosanaayo ruuxa hadduu salaada ilaaliyo iyo faa'iidooyinka laga helaayo. Taasaynu maanta dul istaagi doonnaa, khudbaddeeduna ay ku wareegi doontaa. Walaalayaal, salaadu waa dardaaran Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmo, dardaarankii ugu dambeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu u dardaarmayey, dardaaranadii ugu dambeeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray wuxuu ahaa: alsalaa, alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaada ilaaliya, war hoy, salaada ilaaliya iyo wixii gacmihiina ku jira ee gacmihiina soo gala. Marka wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gooniya u xariiqay salaada. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa. Waxa noo dhexeeya innaga iyo gaaladu waa salaada. Ruuxa salaada ka tagana wuxuu ku jiraa xayndaabkii gaalada, ruuxa salaada oogaana wuxuu ku jiraa xayndaabkii muslimiinta ayuu ku jiraa. Marka waxaa kala saarayaa salaada inay tahayna xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey. Salaadu waa tiirka labaad ee islaamka, tiirulislaamka, shanta tiira islaamku ku taagan yahay tiirka labaad wey. Marka shahaadateynka laga yimaado, tiirka soo labeeya soo raaca salaada wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waajib lagu soo dejiyey waa waajibkii ugu weynaay Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo. Cibaadaadka kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga magaaladii markaa uu joogay, ama Madiine ha noqoto ama Maka ha noqotee, ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Amaa salaada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey oo waa la kaxeeyey oo isagoo fowqa sabca samaawaat jooga ayaa lagu soo dejiyey. Waxayna culammadu isla raaceen ruuxa salaada inaan laga dhaafaynin oo salaada weligii uu ku jiraayo ilaa inta caqligiisu taagan yahay. Mar haddii ruuxa caqligiisu shaqaynaayo, salaada marna lagama dhaafin. Si hab kasta uu ku tukan karaayo inuu ku tukado ayuu fuqahadu ay tilmaameen in lagu leeyahay. Waxaanu dul istaagi doonnaa faa'iidooyinka ay leedahay salaada oo la oogoo la ilaaliyaa. Waxaa la rabaa waa iqaama, oogid baa la rabaa. Salaada oo la ilaaliyo faa'iidooyinka ay leedahay ee laga dheefo ayaynu soo qaadan doonnaa. Dhowr qodob oo ka mid ah ayaynu soo qaadan doonnaa. Faa'iidada ugu horraysa waxa weeye: asalaatu raaxatun lilqalbi wa duma'niinatun lilfu'aadi waaruux. Salaaddu waa deganaansho, qalbigaa ku xasilaya, naftaa ku xasilaysa. Waa halkii laga raadin lahaa deganaanshaha. Warwarkii qofka hayey iyo waalalowgii hayey ayaa ka ba'aya oo ruuxa ka hadhaaya. Walwalka ku furan ruuxa haddii uu salaadu galo, walwalkaasi waa ka hadhaya. Waayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyaro dareemo wuxuu odhan jiray: qum yaa Bilaal fa arixnaa bisalaa. Bilaalow, istaago, salaada noogu raaxee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raaxada wuxuu ka dhex raadin jiray salaada.
Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, kaana idaa xasabahu amrun, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday wax ku soo kordhaan, fazaca ila asalaa, xagga salaada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u carari jiray. Markaa dhibaato hadduu dareemo, warwar hadduu dareemo, walbahaar hadduu dareemo, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku raaxaysan jiray salaadda ayay ahayd. Saxaabadana ficilkoodii way ka muuqataa, oo markay tilmaamayaan mu'arikhiintu hannaanka ay u tukan jireen saxaabadu, waxay tilmaamaan shimbiruhu inay ku dul istaagi jireen iyagoo moodaya geed meesha ka baxay. Macnaha say salaada u tukanayaan, deganaanshaha ay ku jiraan, xasiloonida iyo khushuucda ay ku jiraan ayay taasi tilmaamaysay. Faa'iidada labaadee laga qaadanaya salaadda, asalaatu nuuru lilinsaan, salaaddu waxay iftiin u tahay ruuxa muslimka ah. Ruuxa salaada oogee tukadaa wejigiisa ayaa laga akhrisanaya, wejigiisaa iftiimaaya. Marka qalbigiisana waa iftiimaya, wejigiisuna waa iftiimaya. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay, asalaatu nuur buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waa nuur, iftiin weeyey, ruuxuu iftiinsanaayo. Marka ruuxa wejigiisa ayaa iftiimaya. Faa'iidada laga qaadanaya salaada waxaa ka mid ah salaaxu alcamal calaa qadri salaati alcabd. Mar kasta ama si kasta oo ay noqoto salaadiisu, waxay keensanaysaa ruuxa inay hormuud u noqoto acmaashiisa inta kale, oo salaaddiibaa hogaaminaysa, hormuud u noqonaysa. Hadday salaadiisu ay hagaagsanaato, acmaashiisa intii kalena way hagaagsanaanayaan. Hadday salaadiisu ay xumaatana, acmaashiisa intiisii kale way xumaanaysaa. Salaaddii baa hurmuud u noqonaysa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxaa ugu horreeya ee ruuxa muslimka laga xisaabinaya salaadda wey. Salaaddiisu hadday hagaagto oo ay wanaagsanaato, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, saluxa lahu saa'iru camalihi, camalkiisii kaloo dhanna waa wanaagsanaanaya. Marka waa dariiqadii iyo wasiiladii ku gaadhsiinaysay acmaashaada inteeda kalena inay wanaagsanaato. Mar haddii camalkaagii salaadda uu wanaagsanaado, acmaashii kalena way wanaagsanaanaysaa. Salaadda faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah, man xaafada calayha kaana lahu cahdun cinda Allahi an yudkhilahu aljanna. Ruuxa salaada ilaaliya ee xifaadeeya ee salaada ka warhaya, waxaa Ilaahay uu ballan ka haystaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala jannada gelinayo. Mar hadduu salaaddii iyo waajibaadkii Rabbi subxaana wa tacaala saaray ilaaliyey, wuxuu Ilaahay kula ballamay inuu ruuxa jannada gelin doono. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiidka Abi Daawuud uu warinaya, Imaam Albaanina saxiixa uu ku tilmaamay, ee Cubaadat bnu Saamit laga warinayo, wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay oo leh, khamsu salawaatin katabahunna Allahu cala alcibaad. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala addoomaha ku waajibiyey shan salaadood ayuu Rabbi subxaana wa tacaala addoomaha ku waajibiyey. Shantaas salaadoodee Rabbi subxaana wa tacaala addoomaha ku waajibiyey, faman jaa bihinna, qofka la yimaada ee aan weli aan waxba ka dayicin, lam yudayic minhunna shay-a, aan salaad keliyana dayicin, salaadaha wada ilaaliya ee ka soo baxa salaadaas, ee salaada aan dayicin, istikfaafan bixaqihinna, isagoo aan fududaysanayn xaqa salaadahaasi ay leeyihiin, halka ay taagan yihiin isagoo aan yaraysanaynin, ruuxa salaadaha ilaaliya, kaana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Ilaahay wuxuu ka haystaa ballan inuu Rabbi subxaana wa tacaala jannada geliyo. Marka Rabbi subxaana wa tacaala jannadii buu gelinaya mar haddii salaadii iyo waajibkeedii uu ilaaliyey. Marka in salaada la ilaaliyo waxaa laga helayaa oo faa'iida ah in ruuxaasi uu janno ku mutaysto. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, ruuxa aan salaada ilaalinin ee salaadiisu saagsaag ay gasho, ruuxaasi isagu ballan ma haysto. Rabbi waa ciqaabi karaa, waana ka dhaafi karaa. Waxaba yaraatee uu haysta oo ballanqaad ama jiro. Ka ballanqaadka loo haya, loo ballan qaaday, waa ruuxa salaada ilaaliya. Salaadu waa amaanun min alhalaci waaljazaci. Salaaddu waxay ammaan ka tahay ruuxa inuu ku dhaco halac iyo jazca, waxa loo yaqaano argagaxa iyo arrimahaas inay ku dhacaan waa ka badbaadaya mar haddii salaada uu ilaaliyo. Waayo Ilaahay baa tilmaamay, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca.
Ila almusalliin. Macnaha waxa Ilaahay uu soo tilmaamay qolooyinka markii dhibaatadu ay ku dhacdo halkay dhibaatadu ay la gaadhayso oo inay xaaladda kale hawada kala baxayso ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxa Ilaahay uu tilmaamay waxaa laga badbaadinayaa kuwa tukada, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa tukada ee salaadoodana joogteeya. Salaadda laga hadlayaa maxaa? Salaad marna la tukado marna laga tegayo. Waa ruuxa salaada tukadee salaadaana joogteeya ayaa taa ka faa'iidaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Salaadu tuciinu alcabda an yantahiya can alfaxshaa'i waalmunkar. Ruuxa waxay ku garab gelaysaa inuu xumaanta ka istaago, xumaanta inuu iska ilaaliyo ayay salaaddu ku garab gelaysaa. Markastoo salaaddiisu ay wanaagsanaato, ku dhicista ama ku dhiirashada uu ku dhiiranayo xumaantu way yaraanaysaa. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay ruuxa ka reebtaa xumahoo dhan bay ka reebtaa salaaddu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa looga soo dacwooday. Waxaa la soo sheegay inuu waxyaro qaadqaado ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: salaadda ma tukadaa? Saxaabadii waxay ku jawaabeen: haa, waa tukadaa. Salaadaasaa ka reebi doonta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Salaaddaa uu tukanaayo salaadda lafteedaa ka reebi doonta. Markaa salaaddu waxay u noqonaysaa ruuxa dayr, xumaantiibay dayr oga noqonaysaa. Markuu ruuxa uu salaada ilaaliyo, weliba habkii loogu talagalay markuu u tukado salaadda, hanaankeedii uu waafajiyo salaadda, waxay taasi keenaysaa inay ugu kaalmayso inuu ruuxaasi xumaanta ka dheeraado. Haddaad aragto ruux xumaanta dhex dabaalanaya, salaaddiisay wax ka sii yihiin ama salaaddiisay wax ka qaldan yihiin, ee salaaddiisa dib ugu fiirso. Salaaddu, walaalayaal, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka salaaddu ay leedahay annaha makfiratu lilmacaasi waaddunuub wamaa yaqacu bihi almu'minu fii leylihi wa nahaarih. Salaaddu waxay keenaysaa ruuxa dembiyada ka dhacaya in laga dhaafo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadda ilaa salaadda kale laga gaadhayo, jumcada ilaa jumcada kale laga gaadhayo, kafaaraatun limaa baynahunna, inta u dhaxaysa dembiyada dhacaya ayay kafaaro u yihiin. Oo ruuxa dembigii baa laga dhaafayaa, dembiyadii uu ku dhacay ee sakaa'irta ahaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka dhaafaya, salaadahaasaa ka tirtiraaya. Ruuxu isagoo nadiifa ayuu soo baxaya. Waa jumcada laga gaadhayo ilaa jumcada kale, salaada ilaa salaada kale laga gaadhayo. Ruuxaasi wuxuu ka faa'iidayaa in Rabbi subxaana wa tacaala dembiyadii ka dhacay uu ka tirtiro. Fawaa'idda ay leedahay salaaddu waxaa ka mid ah fawaa'id ijtimaaciya, fawaa'id bulsheed. Waayo salaaddu waxay leedahay in la kulmo. Waxaa laga yaabaa dad kasta oo isku deegaana oo isku xaafada maalintii inay shan jeer ay kulmaan. Shantaa jeer ay kulmayaan way kala war qaadanayaan. Bal saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay jamaca iskugu yimaadaan, ninka jamaca laga waayo waxaa loo qaadan jiray ninkaa inay dhibaato weyn ku dhacday, marka waa lasoo booqan jiray. Waa meelaha dadka laga taba weyn. Ruuxa safka hore ku tukan jiray ee safka hore aan ka bixi jirin, marka safka hore laga waayo dadku way tabaan, hebel maxaa ku dhacay? Marka in lasoo booqdo laga warhayo ayay keenaysaa. Markaa salaaddu waxay keenaysaa isku xidhnaan bulsheed ayay keenaysaa. Waxay la dagaalamaysaa tafaraaruq iyo kala tagna kala daadashanaantii bulshada ay kala daadsanayd ayay la dagaalamaysaa. Waxay dadkuna noqonayaan dad walaala oo qalbiga ka walaaloobay. Markay safka hagaajiyaan ee ay isku soo dhowaadaan ee ay garabka isku qabtaan, waxay noqonayaan dad iska warhaya, dhaqan ahaan iyo nolol ahaanba dad iska warhaya ayay noqonayaan. Marka fawaa'id bulsho aan la soo koobi karin ayay salaadu ay leedahay. Waayo maalin kasta shan jeer baa la kulmaya, toddobaadka waxaa la kulmayaa hal mar baa la kulmayaa, kulankii mid ka sii ballaaran. Sanadkiina laba jeer baa la kulmayaa oo kii hore ka sii ballaaran. Waayo salaadaha shantaa dee waxaa ku kulmaya inta isku xaafadda ama isku masaajidka. Jumcadana waxaa ku kulmaya eeriyada isku dhow oo dhan baa ku kulmaya. Salaadaha ciidana waxaa ku kulmaya degmooyinka oo dhan baa ku kulmaya. Markaa marba marka ka dambaysa kulanku kulankii hore waa kasii badanaya. Marka taasi waxay keenaysaa isku xidhnaan bulsheed oo in ruuxa baahan la caawiyo, ruuxa u baahan in loo duceeyo in loo duceeyo, ruuxa u baahan in laga warhayo in laga warhayo. Waa halkii lagu kala war qaadan jiray. Masaajiddu waxay ahaayeen maraakista islaamka laga xukumee lagaga warhayo ayay ahaayeen masaajiddu.
Marka waa fawaa'idka laga qaadanaya salaadu ay leedahay. Fawaa'idka salaadu ay leedahay waxaa ka mid ah, ummadda waxay baraysaa in la iska ilaaliyo kala tagnaan, in la kala daato, in dadku kala daataan in laga ilaaliyo ayay salaadu ummadda baraysaa. Waxaa kaloo salaadu ummadda ay baraysaa isku duubnaanta, dadku inay isku duubnaadaan, waayo dadkaasi waxay ku kulmayaan waa shay mideeyey. Dadku haddii ay wax ku midoobaan, inay shaygaa isku wada raaci karaan oo isku duubnaantoodaasi macno samaynayso, waa midda ay barayso bulshada salaadu ay barayso wey ee laga qaadanayo. Marka fawaa'idka salaada laga helaya waa fawaa'id aan la soo koobi karin, aad u badan. Waxaa ka mid ah fawaa'idka salaada laga helayo fawaa'id caafimaad ama jidh ahaaneed ayaa laga helaya, oo ruuxa salaada tukadaa waxay tilmaamayaan salaada waxa dhaqaaqa oo kala baxa xubno si kale aan ku dhaqaaqayn. Jidhkeena waxay tilmaamaan ilaa 360 xubnood baa ku jira. 360 kaa xubnood dhammaantood way dhaqaaqayaan marka ruuxa uu salaada tukanayo, dhammaantood jimicsi bay samaynayaan. Marka fawaa'id jidh ahaaneedna waa laga helaya. Ruuxa salaada ilaaliya ee si wanaagsan u tukada ee salaadiisa ilaaliya wuxuu ka mid yahay dadkaan hore u gaboobin ama dadka aan hore u tabar daraynin. Ruuxa xubnihiisaa ilaashama, waxyaabaha laga faa'iidaya ayay ka mid tahay. Salaadoo laga taga maxaa ka dhalan kara? Dhowr qodob baynu dul istaagi doonaa oo kookooban. Salaada haddii laga taga maxaa ka dhalan kara? Salaada haddii laga taga waxaa ka dhalan kara su'ul khaatima, ruuxa khaatimadiisu inay xumaato ayaa ka dhalan karaysa. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka aniga xuskayga ka jeesta, ala salaadu waa dikri, waa xus Ilaahay wey, Ilaahay baa la xusaya. Ruuxa ka jeesta waxaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay adduunyadana wuxuu ku noolaanayaa nolol tal ugu xun buu ku noolaanaya, aakhirana wuxuu imanaya isagoo indhabeelay. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ku dhimanayaa khaatimo xun buu ku dhimanaya. Waxaa ugu xun waxa weeye ruuxu inuu khaatimada seego, ta ugu xunitaa wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay nin in badan soo cibaadaysanayey, markay jannadii in yar ooga harsan tahay tallaabo, karkaarka weydaaranaya oo dabeetana naarta ku dhacaya. Marka khaatimada xumadu waa ta ugu halista badan leh. Salaadoo laga tagaa waxay sababtaa inuu ruuxu uu noqdo ruux khaatimadiisu xumaato, nacuudu billaahi minha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalan kara ruuxa haddii uu salaada ka tago alkhasaaratu wannadaamatu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha inuu khasaaro oo weliba uu nadaamoodo, inuu qoomameeyo salaadahaa soo dhaafay. Waayo xadiiskii aynu soo maraynay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey qofka salaadiisu ay xumaato khaaba wa khasira, waa khasaaray waana hoogay, wuuna khasaaray wuuna hoogay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Marka ruuxa haddii uu salaada ka tago dhibaatada intaa leeg baa ayuu horseedaysaa ka tegidda salaada. Salaadoo laga tagaa waxay leedahay cadaabulqabri. Ruuxa haddii uu taariku salaa yahay, marka uu galo, marka godka la geliyo ee laga tago, ciqaabtaa ku bilaabmaysa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruuxa salaada ka taga, salaad kasta marka waqtigeeda la gaadho laba malag baa u imanaya, dubayaal waaweyn bay sitaan. Mar allaaliya markaa adinka lagu dhuftay ee eedaha ku dhaco ayay la dhacaya, intaasoo dhudhun ayuu hoos u sii gelaya, haddana waa soo noqonaya. In allaaliya intaas salaada waqtigeeda la taagan yahay dubayntaasi ku wadaya. Marka cadaabulqabriga oo waxyaabaha Ilaahay laga magan galaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku imtixaamaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalan kara salaada haddii laga tago waa sababun lilcadaab, cadaabba bay keenaysaaba ruuxa in loo cadaabo. Waayo markii la weydiiyey gaalada maa salakakum fii saqara, saqara maxaa idin geeyey, waxay ku jawaabeen qaaluu lam naku min almusalliin, ma anaan ahayn kuwa tukada, halkana laga raacayba waa salaad la'aanta yidhaahdeen. Markaa ruuxa salaada ka taga waxay u keenaysaa inuu meel daran ka dhaco iyo ciqaabkii iyo cadaabu jahannama inuu halkaa ku dhaco ayay keenaysaa. Waxaaba ciqaabka ugu filan in culimmadii islaamku ay isku khilaafeen ruuxa salaada ka tagaa ma gaal baa mase waa muslim. Waaba masale khilaafiya. Culimo badan oo culimmada islaamka ka mid ah waxay ku tegeen ruuxa hadduu salaada ka tago waa kaafirun billahi alcadiim, khaarijun min almilla, Ilaahay waa ka gaaloobay, diintana waa ka baxay, xabaalaha muslimiinta lagu dari maayo, lagu tukan maayo.
Waxaa sida baktiga inta la qaadaa la tuuraya bay yidhahdeen. Sida baktiga inta la qaado ayaa la tuuraya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ruuxii Ilaahay u tukan waayey ee Ilaahay fooda dhulka u dhigi waayey ayaa isagoo sidaa lagu keenaya, markaasaa lagu leeyahay ku tuko. Ninka Ilaahay ku tukan waayey in lagu tukado xaq ma u yeelanaya? Maya bay leeyihin ninkaas. Ale ninkay diiday Ilaahay inuu u tukadaa xaqba u yeelan maayo in isagana lagu tukado. Waa in sida baktiga la tuuraa. Bal laba aas maayay leeyihin gaalka, lamaba aasaba, inta la qaadaa yaa bahalaha loo dhigi karaa bay leeyihin. Saasay fuqahada islaamku tilmaamayaan. Waana la iska qarin karaa baktigiisa. Marka halkaasay la maraysaa culimo badan oo culimada islaamka ka mid ah, halkaasay la mareen. Waxayna deliishadayaan xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man taraka salaata faqad kafar." Ruuxa salaada ka tagaa waa gaaloobay. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa." Innaga iyo gaalo waxayna kala saaraya waa salaadoo laga tago. Mar haddii ruuxu salaadii uu ka tago, waxay ka dhigan tahay ruuxaasi waa gaaloobay. Marka walaalayaal, waxaanu isku dardaarmaynaa salaadu dhexdeena aad bay ugu dayacantay. Laba siba way u dayacantay. Waxay u dayacan tahay qola salaadiiba way ilaaween oo in salaad lagu leeyahayba ma moodid. Taariku salaadku aad buu inoogu soo badanaya. Waxaana la tilmaamaa taariku salaadku 40 guri oo jiha kasta ah ayuu barakada ka qaadaa. Marka baraka la'aantayna haysaaba wax kale inoomay keenin, waa taariku salaadka gurigaaga hurda. Iska saar wixii taariku salaada, bannaanka u tuur. Waxa kaloo salaadu ay u dayacan tahay dhexdeena way ku dayacan tahay hab labaad. Habka labaadi waxa weeye, waxaynugu badan dad badan oo tukanaya laakiin maqana joogaa. Salaaddii waa ku jiraa, waa tukanayaa se laakiin khushuucdii salaadu ay lahayd way ka maqan tahay. Ilaahay marka muuminiinta uu ammaanayay muxuu ku ammaanay? "Qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waa kuwa marka salaada ay tukanayaan ku dhex khushuuca. Marka waxaa la rabaa salaadeedu inay yeelato khushuuc. Waa inay noqotaa salaadaad soo jeedo min bilow ilaa dhammaad. Shaydaan baa kugu dadaalaya. Shaydaankaasi wuxuu isku dayayaa salaada inuu ku dhaafiyo, kaa mashquuliyo. Wuxuu ku leeyahay: "Adkir kada wa kada, udkur kada wa kada, kaa iyo kaa sheeg, kaana xasuuso." Wuxuu ku xasuusinaya waxyaabo badan oo ruuxu aanu xasuusteen. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa inaynu dagaal ku jirno, waayo shaydaanku mar allaali marka eedaanku dhacana waa cararaya, markuu aqiimku dhacana waa cararaya, marka dambena waa soo noqon. Nebigu wuxuu leeyahay: "Yaxuulu bayna almari wa qalbi." Ruuxa iyo qalbigiisu kala dhex gelaya. Marka waxaa muhima inaynu ku dadaalno inaynu ilaalino salaada khushuucdeeda, inaynu ilaalino oo salaada aynu tukanana ay noqoto salaad ajrigeedu dhammaystiran yahay. Salaadana waa in jamaca lagu ilaaliyaa, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaada jamaacada lagu tukado inay ka fadli badan tahay salaada keliga lagu tukado 25 derajo, 27 derajo. Labada xadiis way soo arooreen. Marka isku derajona ma aha, isku fadlina ma aha. Bal culimo badani waxay ku tegeenba salaada in jamaaca lagu tukadaa inay waajib ku tahay ragga, gaar ahaan kuwa qaangaaray. Marka waa waajib ina wada saaran inaynu salaada ilaalino. Waxa ugu horreeya ruuxa laga waraysanayana salaadaada weeye. Marka maantaad jaanis haysataaye, maanta salaadaada waa inay meel saaran tahay, waa inay meel u dhacdaa. Badanaa salaadda inta lagu jiraaba waa 10 daqiiqo kama badato, 10 daqiiqo kama badato. Marka 10-kaa daqiiqo waktigeena ka midka ah waa inaynu siinaa salaada, waa inaynu siinaa. Alaa saluu wasallimuu cala nabiy sal ly slam caamiliina liqowlihi tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم اجعل هذا البلد رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين.